Iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay xanibaada saartay duulimaadyadii gudaha iyo dibaddaba, ayaa haddana waxaa jira qaad soo gala gudaha Soomaaliya. Deegaanada Puntland ayaa ka mid ah goobaha lagu arkayo qaadka. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Bari ayaa lagula dagaalamayay maandooriyaal qaad ah, kaasi oo ay dowladdu go'aan adag ka qaadatay. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo saraakiil kale oo ku wehelinayay howlgalkan. Deegaanada kala ah Kalabeer, Faluuja iyo Wardheer ayaa laga soo qabtay qaad si sharci darro ah looga ganacsanayay, waxaana la qabadsiiyay dab. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in qaadka uu la mid yahay ayagoo la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaana ciddii falkani ka dambeysay ay waajibaadkooda marsiin doonaan.
Waxaan u nimi oo u soo marray Kalabayr, Falluuja iyo Wardheer oon hadda taagannahay. Waxa ugu xun oo fayraska coronavirus uu wato waa qaadka. Waxaan u sheegayaa bulshada inuu xanuun cudurkan coronavirus uu qaadku ka mid yahay, isagoo ka xunoo maandooriye iyo wax la mida yahay, haddana cudurradaaba ka sii daran oo bulshada la rabaa inay fahanto. Dowladdu waa joojisay, dalka ma soo geli karaa la yidhi, geedkuu joogaba waa u geli doonaa. Reer Wardheer waxaan leeyahay, reer Kalabayr iyo Falluuja wayse soo aragnay, ininkana waa ini maqallay warkiina dheer. Haddii awalba waxaa la yidhi war meel beer dhacay, war dheer baaba ahaydeen, warkiinu aad buu u dheer yahay, nimanka ugu war fiican baa tihi. Sababtoo ah haddaad tiahda nala ka qabto, annaga diyaar waxaanu nahay mar walbaba inaan idin garab taagannahay, inaan inii shaqaynayno, inaan habeen iyo maalinba inii iman doono. Ciidamada madaalayaasha oo arkaysaan iyo saraakiishaas waxa weeye saacad walba way shaqayn doonaan, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Aqbali mayno waxa dadka yaga jidka ka leexinaya, aqbali mayno waxay argagixisadu ku dhuumato. Annagu in badan waxaan la diriraynay Al-Shabaab iyo Daacish, waxaa noo soo saddexeeyey dadka maandooriyaha ku lugta leh, iyagana si kuwaa la mid aan ula dagaalami doonaa. Waxaa ogaataan reer Wardheerow, waxa weeye degmo cusub baa tihiin, tuulo cusub baa tihiin, degmana wuu gudbi doontaan. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayntii dowladda, indhaha iyagii baa tihiin. Annaguna wixii karaamka yaga ah oo dhinac yaga jira, sida guddoomiyuhu sheegay, rugta buliiska iyo wixii kale oo loo baahan yahaba dowladda fariintan waa gaarsiin doonaa. Annaga buliisaan wixii naga aadana waa diyaarinayna haddii Alla diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar inin nahay inaan si dhow inla shaqayn doono, mara badan aynu kusoo noqon doono. Waxaanse uga digaynaa dadka qaadka ka shaqaynaya homoodaya Falluujo iyo Kalabayr iyo in wax lagu qarin karo. Ballan waxaa ii ah gobolka Bari meeluu yahaba inaan cagaha dhigo, inaana ka istaagi doono, meel walbana ugu geli doono, cagtaan marin doonaa, kana aqbali mayno. Hadda waxaan gubnay qaadad iyo intaa aad arkaysaan, laakiin waxaan tegi doonaa qofka qada baan qaadi doonaa galabta haddii Alla idmo, kan gadaya oo guryaha soo gelaya. Laakiin reer Falluujo ininku xataa hanoo soo gelinayna, intaasaynu ku filan. Reer Wardheerow, cududna annaga inii hayna, diyaar wey, mar walba inii taagana. Waxaan kaloo leeyahay ciidamada meelay joogaanba waxaa la rabaa inay tallaabada ka qaadaan baa la rabaa. Ciidamada gobolka Bari dhammaantood waxaan amraynaa saacad walba iyo meeshay taagan yihiin inay qabtaan baa la rabaa. Qofkii askari oo isagu ku xadgudbana waajibkuu leeyaha la marinayo, looga soroonaan maayo, waa ka daraan doonaa qofka shacabka ah, ha ogaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mara badan baa odayaal kusoo noqonaynaa. Haddana waxaan rabnaa meesha rugta inaana tustaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa mahadsan.
Dhowaan ayay ahayd markii qaad sidaan oo kale ay dab qabadsiiyeen ciidamada booliska gobolka Bari, iyagoo ka duulaya in la jebiyo amarkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland ee ahaa in deegaanada Puntland aysan soo geli karin wax qaad ah, maadaama duulimaadyada la hakiyay, balse ay jireen si dhuumaaleysi dad kusoo gelinaya qaadka.